Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday isbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay ayaa shacabka Soomaaliyeed kala hadlay telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weeraradii argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ku sugnaa goobo ganacsi iyo guryahooda oo ku yaala Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed falkii argagixisadu ay ku laysay dad fara badan. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, Kuuriyada Waqooyi ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha keenay burburka wadaxaajoodkii Maraykanka ay kula yeesheen dalka Vietnam. Waa hagaag daawadayaal, markana u diyaar garooba warkii SNTV habeennimo oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa galabta booqday isbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, waxaana ra-iisul wasaaruhu intaasi kadib uu shacabka Soomaaliyeed kala hadlay telefishinka qaranka. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqasho ugu tegay shacabkii Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkii maleeshiyaadka arxanka dane Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si uula qaybsado xanuunka dhibka gaaray. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaan dhaawacyada ku jira cisbitaalada Madiina iyo Erdogan mid mid xaaladooda uga xog waraystay iyo inay heleen adeegyo caafimaad oo wanaagsan, isagoo alle uga baryay in caafimaad deg deg ah siiyo una muujiyay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay. Maamulada cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay in tirada dhaawacyada la keenay ay gaarayeen 80 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa badankoodu ay dib ugu laabteen xaafadahooda. Siday warbaahinta qaranka u xaqiijisay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawsiya Abikar Nuur.
Saad sheegtay Nasra, waxaan soo marnay isbitaalka Dig Ex Digfer Erdogan, haddana waxaan joognaa Madiina. Digfer waxaa la keenay Erdogan ilaa iyo 50 iyo xoogaa, 55 qof oo dhaawacyo culus isugu jiraan, qaarkood waa soo booqanay. Madiina waxaa ku jira ilaa iyo 33 qofood oo qaarkood ay xoogaa saddex afar daran tahay, inta kalena ay yihiin dhaawac khafiif ah, in badanna ay baxday. Marka waxa waaye guud ahaan marka la isku daro tirada waa ilaa iyo 80 dhaawaca ah, dhaawacyo kala jaada. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad inuu siiyo, waana soo booqan doonaa, waana ra-iisul wasaaraha gooni gooni uu ku hayaa inuu la socdo caafimaadkooda. Marka wasaaraddaa la soconaysa insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib waxa uu kormeeray goobihii maleeshiyaadka nabadiidku ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan, halka oo ay ciidamada ammaanku kusoo gabangabeeyeen howlgalladii ay kusoo badbaadinayeen shacabka Soomaaliyeed ee ay gabaadka ka dhigteen dhagarqabayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayuu ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey geesinimada ay muujiyeen oo ay naftooda ugu hureen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ay gardarrada ku soo weerareen nabadiidka arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa dadka howlgalkaasi lagu soo badbaadiyey isaga iyo ehelkiisa odaygan oo ra-iisul wasaaraha warbixin siiyey.
Bambooyin ama jibsi waxaa lagu ridin maatida u sheegay. Marka alxamdulilah, dhaawacii ugu horreeyay waxaa lasoo bixiyey habeenka saqa dhexe, ilaa hadda kooma ku jira, cusbitaalka ku jiifaa. Kadibna maaragtay saakay markuu waaga barxaajiga iyo walaalka kan nagu weyn iyo xaaska laba carruur la soo bixiyey, inta kale hoostaasay ku jireen. Askarta xataa way soo wareegeen, way soo waayeen. Markaasaa ku anaa meeshay ku jiraan garanaya, waa la soo kaxeeyey, sidaa lagu soo wada bixiyey maanta. Alxamdulilah, waxa weye xoolo iyo adduun iyo maaragtay wax laga soo kabsan karo, naf un baa darneed. Haddii alxamdulilah Ilaahay maanta maatidii Ilaahay noo soo bixiyey, hal wiil aan maaragtay banaanka noogu dhintay, meydkiis haddaan qaadnay oo aaskii wixii la qaban qaabinaya. Haa, maya, qaracii jugtii hore aa darbigii hore xagga ku soo dumay, dhagaxa ku soo dumay, dhagaxii hadda cagafkana cagafka ku horeeyaa ka qaaday marka.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed kala hadlay warbaahinta qaranka, isagoo ugu horreyn tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, isagoo alle uga baryay kuwa dhaawacana in caafimaad deg deg ah uu siiyo, dhinaca kalena ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed In dowladda ay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab ee maalin kasta doonaya inay daadiyaan dhiigooda.
Aniga iyo wasiiradii ila socday, annagoo matalayna madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale, waxaan kormeer kusoo marnay isbitaaladii oon kusoo booqanay bukaamadii. Waxaan kaloon tagnay goobtii uu ka dhacay qaraxa, meeshana aan ku soo aragnay dad Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo, shacabka Soomaaliyeedna kulligood dhibkaas gaaray Ilaahay ha u dhib yareeyo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed oo runtii muujiyey geesinimo weyn oo dhiirigelin ay ka muuqato, iyagoo qaatay wakhtiga ugu mudnaa oo ay qaadan karaan si ay hawshaas usoo afjaraan, sababtoo ah dhagarqabayaashu waxay galeen guri ay lahaayeen shacab Soomaaliyeed, halkaasoo ay askarteennu, Ilaahay ha xafidee, ay ilaa xalay ilaa galabta ka shaqaynayeen in dadkaasi soo badbaadiyaan.
Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xusay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay ka guuleysan doonto cadowga, islamarkaana ay socdaan dadaallo qalab iyo tayo ahaanba lagu kordhinayo ciidankeena.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego dadkii soo duulay oo laga adkaaday waxay ku soo duuleen shacab, waxayna ugu soo duuleen inay dowladnimada ka hortagaan. Wixii meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen dagaal lala galay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u furan hal dariiq oo keliya, dariiqaasna waxa uu yahay in aan ka adkaano cadowgaas.
Dhacdadii maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay shalay ka geysteen magaalada Muqdisho ay ku xasuuqeen shacab Soomaalida aan waxba galabsan waa fariin muujinaysa ficilada guraacan ee ku salaysan dabargoynta shacabka Soomaaliyeed si aysan u helin nabad ay kula tartamaan caalamka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weeraradii argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ku sugnaa guryahooda iyo goobo ganacsi oo ku teedsan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Haddaba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Gele ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ciidamadu soo gebagabeeyeen, islamarkaana lagu soo badbaadiyey dad shacab ah oo kooxda xagjirka Al-Shabaab ay ku go'doomiyeen goobihii ay weerareen.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya meel kastay joogto inaan la wadaagno arrimahan sida ay yihiin iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya. Ugu horreyn, falkaani waa fal argagixiso ah. Waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof Soomaaliya oo dantiisa haysto in dantiisa amba noloshiisa la gefsiiyo, aan hadafka la lahayn. Meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mid a guryaha ka mid a, suuqa ka mid a, lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dowladdu ay leedahay, amba ha noqoto maxkamado, amba ha noqoto xarumo booliis, amba ha noqoto wasaarado oo iyaga nafsadooda beegsigooda oo gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha, xataa kuwaas ma aanay beegsan. Waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo, waxay beegsadeen guryo la jiifo, waxay beegsadeen waddo la marayo, waxay beegsadeen dad nolol caadiya haysto. Dembiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidhnaa, nolol bay haysteen. Waxay tarjamo ka ahaayeen rajada Soomaaliya ee soo laabanayso, waxay tarjamo ka ahaayeen dadka Soomaaliya si ay ugu soo kalsoonaanayaan oo iskugu soo aaminayeen dalkooda. Waxay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada Soomaalida ay ku dhiiranayso saacadba saacadda ka dambayso, maalinba maalinta ka dambayso, inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaali lahaayeen ama ay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan. Arrimahaas dhagartaas ayaa timid, dad bay ku waxyeeleeyeen. Dabcan dowladda Soomaaliya waxay had iyo jeer alle ku howlan tahay kana shaqaysaa kow dadka Soomaalida inay nabadooda ka shaqayso, amnigooda iyo ammaankooda ka shaqayso iyo wax kastoo.
Dhinaca kale, wasiir Daahir Geele ayaa ku bogaadiyey ciidanka amniga ee dowladda federaalka ah doorka ay ka qaateen in si nabadgelyo ay dad badan uga soo badbaadiyeen goobaha ay Al-Shabaab soo weerareen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinaya duqeyti Soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo fulinayeen, sibiliyanka faraha badan ama dadka madaniga ah oon ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba in si isku mid ah meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Annaga iyo Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ma aha wax loo garnaqi karo.
Rag shalayta waxay soo abaabuleen saacadahan iyo ka hor iyo maalmo ka sii horreeyaba gawaari waxyaabaha qarxo la saaro oo dalka la keeno, oo markii uu qarxo xigtadeeda ay noqoto in qoryo iyo rasaas inta la qaato meeshii uu ku qarxay dadkii wixii haray iyo deeqdii wixii u hartay lagu baabi'iyo, iyo ciidamadii dowladda oo hamigooda uu yahay kow inaan arrinkaasi imaan oo gaarigaas meel kasta looga hortago oo dadka ay ammaan helaan oo goobaha magaalada ka baxsan iyo goobaha gudaha magaalada dhexdeedaaba ay uga hortagaan ay ku celiyaan. Haddii ay dhacdo inuu soo jiiro sidii xalayta midda dhacday oo taleex maxaan ku yidhahdaa jackpointiga ah ay soo jiireen laga hor yimaado, oo haddii ay meel galaan looga daba tago, oo waxa ugu horreeya oo laga shaqeeyo ay noqoto in dadka ku waxyeelooba hadday dhaawac yihiinna lasoo qaado, hadday bad qabaan lasoo badbaadiyo, iska dhicinta nimankaa la iska dhicinayana ay noqoto mid lagu miisaamo waxyeelada waxyeelo la'aanta dadka ay iyagu gabaadka dhiganayaan. Waxaa laga yaabaa musawirkaas dadka Soomaalida inuu macno badan u fasiri doono markay arkaan sarkaalka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed ee waayeelka Soomaaliyeed ee markaas ay ugu horreyso ee gacanta ka soo qabanaya soo badbaadinaya, iyo dhagarqabayaasha dad aanay garanaynin meesha ay joogaan iyo nooca ay yihiin soo maagayo, hadafkooduna uu yahay dil iyo dumin iyo dacdarrayn.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ka dhalatay weerarkii argagixisada ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka al Mukarama. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka, ayaa booqday isbitaalka Digfeer, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab oo caadaysatay in mar walba ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan, isagoona madaxweyne Xasan bogaadiyey ciidanka amniga ee ku guuleystay in howlgalkaasi ay soo afjaraan.
Dadka ku dhaawacmo Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka gaartay, intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, jannadii fardowsana Allah geeyo. Inta dhaawacantay oo maanta isbitaalkan iyo isbitaallada kale oo magaalada ku yaallo dhan joogtana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Haddee nimankan cadowga ah ee dalka cid ay dhaafayaan cid ay dhowrayaan aanay jirin, Soomaaliyana way ka dharagsan tahay. Annaguna dhowr maro hore waa ka hadalnay, dib ugu noqon maayo. Waa cadow jiritaanka dadkan la dirirsan. Dadka maanta dhaawacooda isbitaallada yaalla ama kuwa dhintay ama kuwa muxuu ah waayeelka iyagoo garbaha laga haya ciidankeenna ay meesha ka soo saarayeen, runtii waa garan karnaa in oo wax ay dadkaasi nolol in nolosha loo diidan yahay mooye wax kale oo ay dembi ay galabsadeen inaanay jirin. Marka taas intaasaan ka leenahay nimankaas cadowga ah. Mar kale intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah daaweeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee amniga dalkani ummaddan ku howlan oo qaarkood oo dhaawac yihiin, oon maanta dhaawacooda halkan qaarkood aan ku aragnay, qaarkoodna isbitaallada kale dhaawacooda uu jiro, oo runtii yacni waxa ay samaynayaan yacni nafhuris aan caadi ahayn ay tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay adinka abaalmaryo. Waxa wax ugu fiican oo qof bini'aadana iyo hadiyada ugu fiican oo qof bini'aadana uu bixiyo waa naftiisa inuu bixiyo. Naftooday bixiyeen wiilashaas duruufo adag weliba ayagoo ku sugan. Waxaan leenahay muxuu ahaay Allah idin barakeeyo, muxuu dadaalkiinana Ilaahay hala jiro, kuwii cadowga ka guulaystana mar walba Allah idinka dhigaan leenahay. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo midoobo, ha loo soo wada jeesto dagaalka nimanka nabaddiidka cadowga ee ku faanayo annagaa dadkii laynay, annagaa dadkii dilnay, annagaa daarihii duminay, annagaa sumcadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ay leedahay hoos u dhignay, annagaa muxuu ahay dadkii muslimiinta ahay oo maxaanku idhahdaa qaarkood waa hubaa intii dhimatay, qaarkood ayagoo weese qabo dhintay, ceshihii u diyaargarooba ama ceshihii soo dukaday dhintay. Yacnii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday war fahma oo waxgarta oo dadkan ha loo midoobo. Tani siyaasad ma aha, diin ma aha, cadow kaloo dibadeed ma aha. War waa dad isu soo bahaystay in ay jiritaankiina la dagaalamaan. Waxaan leeyahay waa intaas. Ayagana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeedow ee meelahaas muxuu ahayd jirow ee saaki meesha ku dhammaaday ku dhintay ayagoo dagaalamayow, war waa laydin khaldaya, khaladka ka soo noqda oo waagu ha idiin baryo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku taamaysa in shidaalka dalka la soo saaro marka la gaaro sanadka 2020-ka. Wasiirka macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo maanta la hadlayay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ku talagalka dowladda uu yahay in sida ugu macquulsan loo baaro shidaalka Soomaaliya loona soo saaro.
Annaga Afrika waxaan nahay umaynaa wadamada ugu dambeeya oo shidaal soo saarkiisa ku fikiraya. Kenya, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Mozambique, kulli way soo saarteen. Wadamadii kale Carabta iskaba dhaafo, waa Libya iyo waa naga koreeyaan. Marka waxaan isleenahay Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heer waqti ay ka faa'iideysan karto in shidaalkeeda ay soo saarto. Shidaal maalinta ugu horeyso heshiiskiisa la gaaro oo la saxiixo, waxaan isleeyahay waqtiga ugu gaaban 5 sana ugu gaaban, ilaa iyo 10 sano gaari karaa. Marka haddii xukuumadda hadda jirta ay saxiixdo, waa hubaa mudday qaadan doontaa, ama xukuumad kalaa soo saarkiisa joogi doonta, ama ciddii joogtaaba ka shaqayn doonta. Laakiin hadda ma dhowa in Soomaaliya shidaalkeeda uu soo baxo. Waxaa ka horeeya heshiisidan, shuruucdan inoo dhammaadaan iyo shirkaddii isdiyaarinteedii iyo sahankeeda lafteeda. Markay block shirkad qaadato, sahan kale ku ceshanaysaa si ay u ogaato meesha saxda ay abaarayso inay riigeeda saarto. Marka mudday qaadan doontaa, 5 ilaa 10 sano ay qaadan doontaa. Intaasna haddii maanta aan tallaabadeeda la qaadin oo aan isniraahdo waa aan ka caajisno, waqtiga waa nagu sii dheeraana. Taasaa keentay in wasaaradda batroolka ay ku dhiirato inay shirkadihii iyo sahankii inay soo bandhigto si aan waqti kale nooga lumin, ummadda adduunkana aan ugu soo jeedin indhaheeda inay maalgashtaan Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir Cabdirashiid ayaa waxa uu ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan ama meel mariyaan sharciyada muhiimka u ah ama quseeya shidaalka si loo dhiso hay-adda qaran ee ka howlgasha maareynta iyo maamulka howlaha shidaalka.
Horta shirka batrool, shirka aan ku qabanay London, nasiib wanaag waxaan la joogay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, oo aan aad maanta uga mahad celinaya inuu maanta nala joogay. Hadaladii uu ka yirina ummadda Soomaaliyeed way maqlaysay, inuu yiri: "Aniga waxaan markhaati u joogaa meeshan in horta aan wax la xaraashayn, kow, in sharciga maaragtay dowladda Soomaaliya u degsanna aan laga gudbayn, sharciga batroolka aan meel marina aan hawshaan la qabanayn." Taasna annaga ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa ku celcelinay, baarlamaankana wuu nala qabaa. Baarlamaanka maanta wuxuu arkayaa muhiimadda ay leedahay sharcigan in la meel mariyo si howlaha wasaaradda ay wado ay ugu fududaadaan. Waxaana rajaynayaa guddiyada qaabilsan baarlamaanka labadiisa aqalba inay maanta ay dareemayaan culayska ay leedahay in priority laga dhigto sharcigan. Waxaanan aniga shakhsiyan aaminsanahay in kalfadhiga soo socda uu dhammaystirmi doono sharciga batroolka.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa kordhinaya fursadaha shaqasiinta dhalinyarada, iyadoo wasaaradaha Galmudug ay bilaabeen fursado ay shaqo uga faa'iideysan karaan dhalinyarada waxbarata ee deegaanada Galmudug. Warkana waxaa caasimada Dhuusamareeb nooga soo diray Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Waxbarashada heerka jaamacadeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay laga dareemayay kobac ballaaran gobolka Galgaduud, waxaana laga sii baxayaa jaamacadihii loo aadayay meelaha ka baxsan gobolka, taas oo fursad u noqotay ardada dhammaysata dugsiyada sare. Waxaana gobolka ka howlgala tiro jaamacado ah, waxaana ka mid ah jaamacadahaasi jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud. 24 arday ayaa sanadkan ka qalin bedelatay jaamacadda, kuwaas oo ah dufcaddii shanaad ee jaamacadda qaybteeda gobolka Galgaduud. Waxaana xaflad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ka soo qayb galay wasiiro, dhakhaatiir, waalidiin iyo bulshada magaalada. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Plasma ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa marxaladihii jaamacaddu soo martay.
Jaamacadda Plasma oo aan wada naqaano iyo hadda iyo heerka ay marayso, waxay ahayd jaamacad ku bilaabatay markii hore machad yar oo lagu barto culunta shaybaarka oo ay aasaaseen dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Macalin Maxamuud Soomane oo ka mid ah dufcadda shanaad ee hadda qalin bedelatay ayaa waxa uu muujiyey dareenkiisa heerka uu soo gaaray.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay noo suuro geliyey si nabad ah, si dhammaystiran, si caafimaad ah, si aan qalalaaso lahayn inaan ku dhammaysano waxbarashadannadii.
Ubax Xasan Ugaas oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha dhowaana ka soo laabatay qurbaha ayaa ardada waxa ay ku dhiirigelisay in hal abuur ay la yimaadaan.
Waxa aa baratay qasab ma aha inaad shaqo ku heshid. Waxa waaye waxaa la rabaa inaad adigu noqotid hal abuur. Ingilishka waxaa lagu yidhaahdaa creative. Inaad adigu hal abuur yeelato ood.
Suginin waxa aad soo baratay inaad shaqo ku heshid.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in shaqo abuur ay u sameynayaan dadka dhammaysta jaamacadaha si looga baaqsado tahriibta iyo shaqola'aanta.
Wasaaradda qorsheynta waxaan u malaynayaa Plasma gobolkan aan ku noolnahay ama statekan aan ku noolnahay waxaan ka qorsheyn doonaa si aan u awoodi karno inaan shaqaalaysiino dadka ka soo baxa jaamacadda Plasma iyo jaamacadaha kale halkan ku yaala, si aan u awoodi karno inaysan dalka ka cararin ee qofkii soo baxaba meel loo diyaariyey ay jirto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dhowaan kulan ballaaran ay la qaadan doonaan ardada ka baxda dugsiyada sare.
Sanadkan waxaan dhihi karaa arday aad u badan form fourka ama dugsiga sare nooga bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradaas dugsiga sare ka bixi doonto aan kulan u qabanno, aana ka dhaadhicino inaysan naga tegin oo deegaanka wax ku bartaan. Runtii waxaan ognahay dhallinyaradu waa hantida keliya oon.
10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa kobac ballaaran laga dareemayey heerarka waxbarasho ee gobolka Galgaduud, taas oo fursad u siisay dad fara badan in ay wax ka bartaan gudaha gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Kulan loogu tacsiyeynayay Caaisho Ilyaas oo dhowaan kufsi iyo dilo loogu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay caasimadda Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Kulankan tacsida ah ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay abwaanad Maryan Jacayl, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah hablaha wax ka barta iskuulaadka iyo jaamacadaha gobolka Banaadir. Waxaa loogu duceynayaa Allah u naxariistay Caaisha Elyaas Aadan oo kooxa manxayaalihii dhowaan falfal xumaha ay ugu geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid ah hablaha ka qayb galay kulanka tacsida ah ayaa ka hadlay, waxaana ay codsadeen in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey falka.
Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah naga siiyo qoyskeedii, eheladeedii, dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa tacsi.
Waa dil fool xun oo wuxushnimo ah oo Soomaalidu aysan caan ku ahayn. Marka wax kasta waxaa imaanaya markuu wadanku burburo ama dhibaatooyin ay dhacaan, tacadiyadaas oo kalaa imaanaya. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa dadkii dhalay dhammaan inuu samri iyo iimaan ka siiyo.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka haddaan ahnay, anagay naga baxday, xanuunkana waa la dareemaynaa. Run ahaantii tacadiyo badanna noola geysta. Caasho keliya ma ahan, dad badan, gabdho badanoo horeeta saas oo kaleeto, laakiin falkii Caasho ku dhacay ma ahayn maaragtay mid kufsi keliya ma ahayn, waa dil xanuun badan.
Bulshada Soomaaliyeed, maalin kasta oo fal xun uu dhaco oo maalin kasta oo gabar Soomaaliyeed tacadi loo geysto, dhowr beri ayaan sheegsheegnaa oo waan ilownaa. Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa tacadi walba oo maanta la geysto, haddii aad maanta laba beri sheegtid oo bartii aad ugu hartid, beri walaasha ayay ku imaanaysaa, gabadhii aad dhasho ayay ku imaanaysaa. Waa inaan cod dheer ku diidnaa maalin walba tacdiyadana aan la dagaalnaa.
Halkan tacsi ugu dirayaa gabadheena, gabadha yar ee Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay. Dhammaan waxaan tacsi ugu dirayaa ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, deegaankii dhammaan. Waxaan sidoo kale tacsi ugu dirayaa haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabar nagamideeda annaga oo si xun loo galay.
Hooyadii Caasho hooyadeed waa dareemi karaa maanta ani hooya ahay, gabar yarna Ilaahay uu isiiyey. Waa dareemi karaa maanta dhibkeed dareemayso. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu boogadhayo, qalbigeedana u dejiyo, ayadii dhammaan familkeeda. Ugu horeyntii dhibkan keliya ma dhaco, kufsiga gabdhaha loo geysanaayo waa wax badanna soo socday.
Amwaalad Maryan Jacayl, qabanqaabiyaha kulankani tacsida ah, ayaa sheegtay in ujeedku yahay in xanuunka ay la qaybsadaan ehelka Caaisho yar, isla markaana dhowaan ay tegi doonaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad Soomaalida 100% diinta islaamka haysto. Haddana waxaa cajiiba labadan arrimood oo nagu soo noqnoqday, oo ah gabar la xoogaayo iyo wiil la leeyahay miinuu duugayaa, ramuuduu wadaa, isagayaa nafta iska qaadaayo. Adduunyada nafta dad iska qaada waxaan ka maqli jirna meelo kale, laakiin Soomaalida xeer uma ahayn inuu qof naftiisa qaado. Soomaalida xeer uma ahayn in gabar la xoogo. Soomaalida xeer uma ahayn in saqiir yar specially la xoogo, la dilo, la googooyo, meel la dhigo xeer uma lahayn. Waa masiibooyin nagu cusub. Ilaahu colaadda naga qaad, Ilaahu mushkiladda naga qaad, Ilaahu muranka naga qaad, Ilaahu dowladnimada noo adkay, Ilaahu qarankana noo adkay, Ilaahu madaxdeena noo toosi, Ilaahu noo sharaf.
Ilaahu annagana shacab madaxdooda yaqaan naga dhig.
Caaisha Ilyaas Aadan ayaa dhowaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa loogu geystay kufsi iyo dil arxan darro ah oo markaa aad ay ula makaageen dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan dunida dacladeeda ku nool. Waxaana ilaa haatan dadku ay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno oo gacanta lagu soo dhigo kuwii falka ka dambeeyey. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada ee Maslaxo Qaran ayaa waxa ay kulan dhiirigelina u qabteen hal abuure Cabdulaahi Maxamed Nageye, kulankaasoo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maskaxda oo la shiilo islamarkaana la isku dayo hal abuurnimo ayaa waxa ay qayb ka tahay in qofka bini'aadanka ah uu la imaan karo fikrado cusub. Cabdulaahi Maxamed Nageeye oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxa uu sameeyey gaari daangi ah, waxaana munaasabad lagu dhiirigelinayay hal abuurnimadiisa ay u sameeyeen ururka dhalinyarada Maslaxo Qaran oo ka mid ah ururada ka dhisan Muqdisho. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin iskugu jira dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, brofesoor iyo mas'uuliyiin kale. Cabdulaahi Maxamed Nageeye ayaa ka codsaday dhalinyarada Soomaaliyeed in ay la yimaadaan fikrado wax taraya dalkooda.
Marka waa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aysan ku fakerin warshad la'aan waxba lama samayn karo. Warshad la'aan, warshaddaa ujeedaan dhallinyaraa samaysa ama bini aadanaa sameeyey. Waa in bini aadankaasoo kaleeto maskaxda uu leeyahay waa leedahay, xilliguu dhashaa dhalatay, alxamdulilaahi shukru. Waa inaad mar walba isku daydaa inaad dalkaaga wax ku soo kordhiso insha Allahu tacaala. Dalkaygana waxaan rajaynayaa waxyaabahan waxyaabo kaloo ka sii waaweyn inaan u samayn doono, inaan taangigaas insha Allahu tacaala aan casriyeyn doono, inaan diyaarado ku xijin doono insha Allahu tacaala, aan cududda aan halkaas meelahaas tirada badan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maslaxo Qaran ayaa xustay in ururka uu garab taagan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurnimada.
Abaalmarinteena ama Maslaxa Qaran maanta waxa ay samayso waa wax yar, laakiin waxaan rabnaa inaan dareensiino inuu leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dambaysa. Fariinta ay diraysaa Maslaxa Qaran waa maxay? Maslaxa Qaran fariinta ay diraysaa waxaa weeye, wiilkaa maanta wuxuu la yimid skill buu la yimid, waxa uu u baahan yahay waa in academic loo badala. Wuxuu mudan yahay wadamada adduunyada, si aad ogtiin, ardayda waxaa lagu cadaadiyaa inay la yimaadaan hal abuur. Annagu maanaba cadaadin, asagaa la yimid. Dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada, cid waliba oo Soomaaliya caawin karta waxaan codsanaynaa waxaa weeye oo fariintaynu diraynaa waxay tahay wiilka in academically loo bedelo waxa uu sameeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka fiican in ay sii wadaan aragtidooda si beri wadankooda ay wax ugu qabtaan.
Waxaan rabaa Nageeye, wiil kale waxaa jiray oo isagana Galmudug gaari sameeyey oo qurux badan, isagana hawadan usii marinaynaa hambalyada iyo bogaadinta iyo mahadnaqa. Dhallinyarada noocan oo kale ah dowladda waxaan ku dhiirigelinaynaa waana gaarsiin doonnaa in la garab istaago, in loo sameeyo ama bajetka soo socda loogu daro qaybta hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed si aan u gaarno guulo waaweyn. Haddaan kaara samaysannay, waxaa noo hari doona inta kaloo ka soo hartay waa samaysan karnaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa shaacisay in adeegyada waxbarashada la gaarsiin doono deegaanada miyiga ah ee Galmudug. Warkana Baashi Cali Xaashe ayaa inooga soo diray gobolka Mudug.
Mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug oo ka jawaabaya baahiyo waxbarasho oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ka tabisay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay socdaal ay ugu kuurgelayaan waxbarashada ay ku mareen in ka badan 20 deegaan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Hobyo. Mas-uuliyiintan ka socotay wasaaradda waxbarashada ayaa college lagu baran doono fidinta diinta Islaamka waxay ka fureen deegaanka Calguulaah oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Hobyo, waxaana ka qayb galay munaasabadda furitaanka maamulka deegaanka, culimaudiin iyo sidoo kale mashaayikh si weyn looga garanhayo gobolka Mudug. U qaabilsanaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan, ayaa sheegay inay ka go'an tahay wasaaradda waxbarashada tayeynta waxbarashada gobolka, uuna ku ammaanhayo dadaalada bulshadu ay wadaan.
Xafladan oo aan meel fog uga nimid, qaybaha kale ee wasaaradda waxbarashada la socda, runtii waxa ugu muhiimsanayd iyo telefishinka qaranka dhammaan warbaahinta wadnay Inay xafladdan ka soo qayb galaan si loo kor yeelo ama yacni looga qayb galo abaabulka diinta islaamka lagu fidinayo. Muhiimadda ugu horreysa sidaas ahayd. Annagoo ku faraxsan oo jecel inaan iska joognaba misna xoogaa, marka waana la dhammayn doonnaa haddii ilaahma warkayna waa dhammaysan doonnaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ciddii soo abaabusho o dhan mahad ka gaarto, ajar iyo xasanaad alla soo koobi karina Allah ka siiyo. Tilmaamo badan baa bixinay. Tilmaamihii aa bixinay qaybo ka mid a inay taa u malaysaa tani. Hadda ka hor maraan deegaamo badan maranay, waxaan macallimiinta iyo dhallinyarada iyo qaybo ka mid ah waraysanay. Waxaan idhi war ha la socdo diinta islaamka.
Sheekh Muxidiin Yuusuf Barre oo ka mid ah aasaasayaasha waxbarashada gobolka Mudug ayaa ka warramaya hirgelinta kolleejka iyo sidoo kale shaqada u qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Tajwiidkiisa iyo axkaamta tajwiidka iyo culum.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaasi ayaa lagu qabtay magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Haddaba xafladaasi qalinjabinta ardayda ayaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Madiina Almunawara Amiir Faysal bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo ku-xigeenkiisa Amiir Sacuud bin Khaalid Al Faysal, gudoomiyaha jaamacadda Madiina Almunawara, danjarayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo marti sharaf kale, iyadoo Soomaaliya ay xafladaasi uga qayb galeen siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Macow Xaaji iyo u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad Mudane Cabdilatiif Xuseen Maxamed. Haddaba gebagabada xafladaasi kadib ayaa waxaa dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa si wada jir ah uga qayb galay furitaanka mahrajaanka shucuubta iyo dhaqanka oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 80 dal oo ay ka mid yihiin 500 ardayda oo wax ka barata jaamacadda islaamiga ee Madiina Almunawara oo qayb ay ka tahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddaasi. Haddaba mahrajaankaasi oo lagu soo bandhigay waxyaabaha ka tarjumaya caadooyinka cuntada iyo xadaaradda uu dal kastaba hodanka ku yahay ayaa waxaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa mahrajaankaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen alaabada lagu sameeyey farshaxanka, cuntooyin kala duwan, taariikhda iyo caadooyinka asiiliga ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaba si hayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Macow Xaaji iyo u qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya Mudane Cabdilatiif Xuseen Maxamed ayaa intii ay ku sugnaayeen mahrajaankaasi ayaa kulan gaar ah ay la yeesheen guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda islaamiga ee Madiina Almunawara oo ay isla soo qaadeen sii xoojinta xiriirka ardaydaasi ay la leedahay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ka hadashay sababta keentay in uu burburo wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee ka soconaya wadanka Vietnam. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Maraykanka uu dalkooda ula dhaqmay qadarin la-aan, taasoo keentay In si dhaqso ah loogu kala boodo wadaxaajoodkii dalka Vietnam kadib markii Maraykanku dalbaday in xukuumadda Pyongyang kadib markii uu Maraykanku dalbaday in xukuumadda Pyongyang ay burburiso hubkeeda nukliyeerka gebi ahaanba, iyada oo ku bedelanaysa keliya in cunaqabateynta laga khafiifiyo. Balse madaxweyne Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uu ka baxay goobta wadahadalada isaga oon wax war ah saxaafadda siin, sababtoo ah uma cuntamin soo jeedinta Maraykanka, ayuu yiri wasiirka dibadda ee Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu intaa ku daray in mowqifka dalkiisa uu yahay in adduunyada ay la ganacsadaan, xiriirna la yeeshaan, iyagoon burburin awoodda ciidan iyo qalabkooda difaaca. Kulankii labaad ee Trump iyo Kim oo 27-kii bishan lasoo dhaafay ee ka furmay dalka Vietnam ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa Muqdisho. Haatanna warkii intaa ayuu noogu egyahay. Markan waxaa idinku duwayaa xubintii saadaasha hawada.